Waa munaasabad dhaqan oo lagu caleema saarayay nabadoon Doctor Maxamed Xirsi Farax. Waxaa ka qayb galay waxgaradka Puntland oo isugu jira siyaasiyiin, nabadoonno, isimo iyo dhalinyaro. Waxay dhammaantood soo dhoweeyeen nabadoonka cusub ee kusoo biiray nabadoonnada. Wakiilka guud ee beesha dooratay ayaa halkaa ka hadlay, wuxuuna la wadaagay ka qaybgalayaasha munaasabadda inay tahay caleema saarka nabadoonka oo keliya.
Caleemasaarka nabadoon Maxamed Xirsi Faarax, in maxaanku oo ah nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahana, insha Allah biidnillaahi kariim wuxuu noqon doonaa, ka mid noqon doonaa nabadoonnada gobolka Nugaal, wuxuu ka mid noqon doonaa nabadoonnada Puntland, wuxuu ka mid noqon doonaa nabadoonnada Soomaaliya. Waxaana rajaynayaa haddaad nala qaadataan inuu ka mid noqon doono, wax badan inuu ku soo kordhin doono ee dalka iyo dadka. Waxba hadalka idinku badin mayno. Ujeeddadu waxay ahayd caleemasaarka nabadoon Maxamed Faarax, Maxamed Xirsi Faarax.
Qaar ka mid a nabadoonnadii ku sugnaa goobta ayaa soo dhoweeyey, waxayna ballan qaadeen inay la shaqaynayaan ayna munaasabad isbarashaa u qaban doonaan nabadoonka cusub.
Waxaan leeyahay nabadoon soo dhowow, ku soo dhowow nabadoonnimada gobolka Nugaal, Puntland, Soomaaliya. Waxaanna ku leenahay Allaha kuu fududeeyo xilka lagu asteeyey. Annagana waxaan kaaga baryaynaa Ilaahay kii nagu soo siyaadiyey waxyaabaha naga dhiman, waxa buradaa naga reeba, waxa naga dhimanna noo toosiya, Ilaahay inuu kaa dhigo.
Waxaan soo dhoweynaynaa nabadoonka cusub. Waxaan leenahay nabadoona soo dhowow. Haddii aad noo keenteenna waan idinla qaadannay. Waxaanuna isleenahay, anigu horey uma aqooninin, laakiin sidaa aan maqlayo waa nin ditoora oo aqoon-yahana. Waxaan isleeyahay wax badan buu ku soo kordhin doonaa nabadoonnada. Waxaan leenahay soo dhowow nabadoone, waa kula shaqayn doonaa haddii Alla idmo. Waxaana nala arkaysaa dhibka iyo howlaha ay qabaaniin nabadoonnadu, waa kugu soo dhoweynaynaaye ku soo dhowow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad waxaan u soo dhowaynayaa Doctor Maxamed Xirsi Faarax. Horta nabadoonnada la dooran jiray doctor kuma jirin. Cashar cusub bay keeneen qoladan Maxamed Ciise. Marka annagu waxaan isku ahayn dad caadi ah, meelo kala haysta. Marka waxaan isleeyahay hadduu mar doctor yahay si fiican buu noo daaweynayaa. Marka waxaan leeyahay soo dhowow nabadoonka cusub, aad baan u soo dhowaynaynaa. Nabadoon Haaruun iyo nabadoon Cali labaduba waxay sheegeen inaan la shaqaynayno, weliba casho gaara loo samaynayo. Haaruun ku dhuftay afka, waananu la hadlaya nabadoonnada kale oo maqan iyo kuwa joogaba, waa la qaadanay iyadana. Wakiilka odaga guud oo beesha Maxamed Ciise mar hadduu halkan ku hadlay beel ahaan, isagaa afkeedii ku hadlay, sidaasaan iyadana ku soo dhoweynaynaa wada shaqayntiisa 100%.
Siyaasiyiinta oo dhankooda qayb ka ahaa caleemasaarka nabadoon Doctor Maxamed Xirsi Faarax ayaa waxa ay soo dhoweeyeen nabadoonka la caleemo saaray, waxaana ka mid ahaa xildhibaan hore Xaange, siyaasi Shoortaaye iyo sidoo kale xildhibaan Xaraf.
Doctor Maxamed Xirsi Faarax Warsame oo ragga qaar baa waxay lahaayeen aqoon ma lihi, anugu aqoon dheer aanu leeyahay, aan aaminsanahayna ciddii inta fakertay inuu xilkaa qabto u soo garatay inay si fiican oo maslaxadda caam iyo midda gaarba uu ku mudan yahay inay ka fiirsadeen kuna soo beegeen meeshii ay ku habboonayd iyo goortii ay ku habboonayd.
Si hadda ninkaas nabadoonka ah ee cusub ee aqoon-yahanka ah, diiniyan iyo maadiba aan wax badan u tirinayo, aad isula jaan qaadi kartaan oo idinka laftigiinnu aad isu fahmi kartaan, bulshadiinnana heer walba oo ay tahay aad isu fahmi kartaan. Xilli xilliyada ka mida baa waxaa jiray nabadoon nabadoonnadeenna ka mid ah oo inta la yidhi siyaasadda marka aad dad soo xulaysaan oo xubna aad u soo xulaysaan, maxaad u keeni weydeen Dadka aqoonta leh oo waa la idin duraayo, waxaa inta badan laydin yidhaahdaa dadkii meeshaa lahaa ma keentaan. Kuwaasaanu annagu aragnaa oo iyagaanu afnaqaan, ayaa nabadoonku ku jawaabay. Waa isleeyahay kaftan bay ahayd, laakiin kuwa iyo kuwa kaloo aqoonta sare laba adigaa nabadoon u ah, bulshadana ku beego oo qolo walba ku beeg meesha ay bulshada ugu beegmi karaan haddii Alla idmo. Nabadoone, mar kale soo dhowow baan ku leeyahay.
Sida halkan laga sheegay, Maxamed aqoon baan u leenahay wanaagsan. Waa nin dhakhtar ah, ku howlanaa muddo dheer arrimaha bulshada iyo daaweynta dadka nugul. Maanta haddii la yidhi maaragtay beeshu u garatay inuu booskii nabadoonnimo u galo, iyada laftirkeedu waa fursad kale oo loo siiyey inuu adeegiisa bulsho uu halkii ka sii wado, isagoo aan rajaynayna inuusan ka tegin tii baaxadda lahayd ee maaragtay ummadda u hayay oo dhakhtarnimo, tanna inuu ku kabo daaweynta dadka, sababtoo ah waxa weeye nabadoonnadu iyo waxgaradku shaqooyinka ugu waaweyn ay hayaan waxa weeye inay ummadda daweeyaan, in ay nabadgelyada ka shaqeeyaan, inay horumarka ka shaqeeyaan, in waxyaabaha xunxun oo diinteenna iyo dhaqankeennaba maarata ka hor imaanaya ay u istaagaan sidii looga shaqayn lahaa.
Ugu dambeyntii, Islaan Ciise Islaan Maxamed ayaa la dardaarmay nabadoonka cusub ee la doortay, wuxuuna ugu baaqay inuu la yimaado waxqabad la taaban karo. Ugu dambeyntiina waa uu u duceeyey in Ilaahay u fududeeyay xilkaas.
Waxaan ku leeyahay marka saban la dhintaa lagu jiraa, laakiin aan la jiran, la gaajoon, la daalin, la xanaaqin, la seexan. Sabankaasaa lagu jiraa. Inaad ka baxdidna waa la rabaa. Adoo bukaa lagu imaanaya, adoo baahaysan baa aqoon lagu weydiinaya, adoo jiifaa lagu kicinaya, adoo daallan baa la leeyahay shaqadaan qabo. Ganax kaasi sibatay kugu garmaaha waa si xoolo nacab gurguursiiyey. Waa gar weeye inaa haddaad jiiftidna toostid, haddaad taagan tahayna dhaqaaqda. Raggii iga wada horreeye oo dhan waa ditoor, waa macallin, waa shiikh, waxbaa la daliiqay. Aarowjeen iyo libaaxlow haddii aad joogi weydo waa laguu jimcin. Ama ditoor haw ama shiikha haw, dhaqsaa warkaaga loo heli. Waxaan leeyahay tirsi nin soo siyaadiya ha noqonin, nin taya soo siyaadiya noqo. Kulankeenna kulan khayr Allaha ka dhigo, kala tageenna mid khayr Allaha ka dhigo. Intaan wax ka tabanayna Allahayna ka tiiro, war intaan ka sugayno warsankoobis Allahayna ka siiyo, xaqa Allahayna ku dilo, Allahayna ku nooleeyo, Allahayna ku soo saaro. Cibaadadeenna tii geeri gaadhay Allaha ka dhigo, gafkeenna iyo geerideenna Allaha kala ilaasho. Muslimku meeluu joogo ama maslaxad khayr qabta Allaha dhex dhigo. Saaxiibulmuraadna ruux walba muraadkiisa oo aan maxsi iyo dhumuslaan mukabil Allah uga dhigo. Khaatuma khayr macaaliimaan, adduun iyo aakhiraba khaatimadeenna khayr Allah ku khatimo, adduun iyo aakhiraba khaatimadeenna khayr Allah ku khatimo. Qof waliba meeshuu wax ka tabanayo oo aan muslim dhibtii iyo macsi ahaynba Ilaahay ha u yasiro. Ninka haatan xilka loo dhiibayna Allaha ku guuleeyo, Allaha u fududeeyo, meeshii abshirta iyo talada mihiibkeedu ku jirta Allaha waafajiyo. Ilaahay saasaanu ka barinay.
Cabdixakiin Xuseen Xasan, Radio Daljir.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * binka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.